Raxmaan raxiim. Magacayga Jaamac Maxamed Cali baa la yidhaahdaa, dadweynaha Boosoodna waa ka mid ah.
Jaamac, xaaladda Laascanood baa la socotay maalmihii u dambeeyey. Bal aragtidaada ku aadan xaalka shalay haddaad la socotay, sida u deganeed magaalada, dadku caawinayeen, u shaahinayeen, iyo bal isbedelada dhacay iyo wixii hore u dhacay.
Horta meesha dagaal baa ka dhacay aad u xoogganaa, laguna soo duulay, dadkii magaalada deganaan ay ka barakaceen. Dagaal gardarra ah oo si ulakaca loogu soo duulay oo aad moodidna in dana gaara laga leeyahay, uusan ahayn dagaal caadi oo iska bilowday ee macnaha dagaal lagu talagalay baa meesha ka dhacay. Goobihii dadweynaha iyo isbitaalladii, masaajidadii, korontadii iyo biyaha intaba dhibaata la gaarsiiyey. Laakiin xalay marka waan daawaday anugu, waxaad mooday magaaladu inay degan tahay oo dee way ka muuqatay inaysan population badan joogin oo carruurtii iyo meelaha ku cayaari jirtay lama arkayn, laakiin dad magaalada ku dhex weynayaan arkayn.
Waayahay, dabcan hadda magaaladu way degan tahay, maalmihii dambeeyey wax dagaala kama dhicin. Warar sana soo gaaraya waxay sheegayaan in Somaliland dagaal kale ay qorsheynayso. Maxaa ka dhalan karaa sida dagaalka?
Horta sida muuqata Somaliland kamaysan tanaasulin inay gobolka Sool sii joogto, wayna u qorshaysan tahay inay sii joogto haddii aysan helin awood ka xoog badan oo ka saarta. Waxaana isleeyahay way ku filan yihiin dadka degan iyo deegaankan, deegaan Harti weeye oo dadka Hartiga la yihahdaa iskale. Dadka u soo gurmaday oo gobollada kale ka yimid waa dad Hartiya, dadka joogana dad Hartiya bay ahaayeen. Marka magaalada waxaan isleeyahay way u qorshaysan tahay, ma ahane kamaysan tanaasulin. Sidaa waa lagu qorshaysanayd bay haddana ugu qorshaysan tahay inay soo weeraraan.
Jabuuti baa la sheegay inay qayb ka tahay dagaalka oo hub iyo ku taageersaana jirtay Somaliland. Arrimahaas maxaa ka aaminsantahay?
Waxaan shalay arkayey hub magaalada gudaheeda qorxabada ku soo dhacay oo laga soo bandhigay. Aqoontaan u leeyahay markaan qiimeeyo macnaha ciidamada, maysan ahayn hubkii la isticmaali jiray xilliyada hore. Hub dhowaan buu ahaa la sameeyey, xabado dhowaan la sameeyey bay ahaayeen. Somalilandna si kale kuma soo geli karto, waa inay soo geliso dowlad aan ka iibin ee si toosa u soo gelisay. Marka 100% baan aaminsanahay Jabuutina dagaalka ku leedahay, ama dhaqaale ha ahaato ama ciidan ha ahaato ama magaciisa ha tahay.